Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa furay shir looga hadlayo horumarinta biyaha Soomaaliya. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen madax ka socota hay'adaha dowladda iyo beesha caalamka ayaa diiradda lagu saaray hanaanka horumarinta biyaha Soomaaliya si looga hortago biyo yaraanta iyo in laga faa'iidaysto roobabka loona sameeyo dadka reer miyiga ah biyo xidheenno kayd u noqda. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo munaasabadda hadal ka jeediya ayaa tilmaamay inay biyuhu yihiin lafdhabarta nolosha, bulshadana baahi weyn u qabto.
Biyuhu waa aasaaska nolosha, sida aynu wada ognahay oo maanta isu sheegi mayno. Dadka Soomaaliyeed iyo geyiga Soomaaliyeedna siday biyuhu ugu yar yihiin iyo waayaha ay la soo mareen waynu ka dheragsannahay. Reportka hadda iyo hor yaalla waxaa ku qoran xisaabaad iyo qiimayn dadka run ahaantii maskaxdooda shoog ku ridaya. 1962-dii biyaha guud ee per capita Soomaaliya ee heli jirtay waxay ahayd 2087 cubic meters. Haddana daraasayntu waxay sheegaysaa 411 cubic meter inay tahay. Inta goor ee ay hoos u dhacday waad arki kartaan. Inkastoo ay Soomaaliya meel fog ka timi dal ahaan iyo dad ahaanba, oo meelihii awal siyaasadda ha la fadhiisiiyo dalal shisheeye Soomaalida lagu heshiisiin jiray, oo maanta ay sharaf inoo tahay intaynu halkan fadhino mas-uuliyiin xirfad iyo aqoon leh oo ka kala socota heerarka kala duwan ee dowladda, heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyo sharci dejintii oo si wada jira halkan u fadhiya inay arrintaa biyaha iyo maamulkeeda iyo maareynteeda wax iska yidhaahdaan. Inkastaynu moolfo ka nimi, haddana waxaa hubaala in saacaddaa aynu fadhino qof Soomaaliyeed booyad biyo inta loogu dhaamiyo meel 70 kilomitir u jirta sidii loo gaadhsiin lahaa laga shaqaynayo, ama hooyo Soomaaliyeed ay hadda biyo yari iyadii carruurteedii u ildaran yihiin. Waa hubaal midhkaas. Raxmadda Eebbe iyo roobka ay sugaan ka sokow, waxay sugayaan dadaal dowladeed oo beddela.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta ayaa waxaa ka soo qayb galay Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Waraabka, wasaaradaha heer dowlad goboleed, hay'adaha deeq-bixiyayaasha, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.